Warbaahineedkan ay ku qabteen xaruntooda magaalada Hargeysa ay ku leeyihiin qareennada Somaliland waxay kaga hadleen xadhigyo kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada booliisku ay u geysanayeen suxufiyiin, abwaano iyo muwaadiniin kale oo Somaliland ah, kuwaas oo ay sheegeen in xadhigga dadyowgaasi kala duwani uu yahay mid sharci darraa, iyagoona farriimo kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo laamaha garsoorka. Maxamed Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland, oo ay weheliyaan qaar ka mid a xubnaha ururkaasi, ayaa hadalka iska daba qaatay.
Qareennadu waxay leeyihiin xasaanad, lama xidi karo, lamana baari karo ilaa lagu qabto dembi ka badan 3 sannadood inuu faraha kula jiro. Taasina may dhicin. Qareenka maxkamadda sare ayay garsoore wada hadleen guddoomiyaha maxkamadda sare, dabeedna waa la xidhay. Waxaan leenahay xadhiggaasi waa sharci darro, waana tacaddi loo geystay qareenka, mana mudna in la xidho, sababtoo ah wuxuu u adeegayaa bulshada reer Somaliland. Nin kale oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cali Shaqale oo isna xalay 12-ka habeenimo booliisku ku dileen Koodbuur oo hadda dhakhtarka yaalla. Ficiladaasi guud ahaan waxaan leenahay waa ficilo kheyr dastuuriya oo ka soo horjeeda dastuurka, nidaamkii iyo akhlaaqdii dastuurkana laga beedhay.
Booliiskii lababa ma ogola, lababa ma ogola, ma ogola inay dhibaatadan jirta hagaajiyaan. Booliiska cidhiidhi baa ka jira, saldhigyadii buuxdhaaf baa ka jira, dadkii waa muddo dhaaf. Dacwadaha inta ugu badan waxay ku dhameeyaan saldhigyada ku dhameeyaan, sida ku caddayd warbixintii dhowaan ee xarunta sanadkii hore dhammaadkiisa soo saartay, 80% dacwadaha waxay ku dhameeyaan dibadda ku dhameeyaan. Dhibaatadii ma joojinayaan, kamana adkaysanayaanoo qofkii markuu sheegu dhahdo dhibtaasaa jirta uma dul qaadanayaanoo dulqaadkeedii ma laha oo qofkii way xidhayaan.
Madaxweynahan imika jira Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, wuxuu ballan qaaday in sharcigu sarreeyo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay sharciga cidda fulisa ee actinka ka ah waa hay-adaha garsoorka. Hay-adihii garsoorkana waa la ilaabay, wax iska bedela laguma samayn. Hadday tahay maxkamadii sare qaranka, hadday tahay xeeraalintii guuda qaranka, hadday tahay buluuskii dalka, saddexda hay-adoodba waxa weeyaan xukuumaddii hore magacaabistoodii bay ku joogaan. Taasina waa khayrar sharci. Shaqada ay qabtaana maaha official, maaha sharci maaha. Weyne waxaa soo dhow maalin dhow oo dhici doonta haddaan sidan laga bedelin 300 oo looyar baa dalka ka howlgala gobollada dalka dhammaantaya inaanu shaqada joojino, waayo meel aanu marino ma hayno.
Mudane madaxweyne, shalay unbay ahayd goortii aad ka hadlaysay, 2014-kii bay ahayd markii aad ka hadlaysay wasiirkaaga iminka howlaha guud, wasiirka gaadiidka, oo xorriyadda laga qaadaad lahayd bilayska iyo taliska ciidanku waxay uga qaadeen sifo sharci darraa ciidamada RRU-da habeenimad bay u daateen. Isla xuquuqihii unbaa maanta sidii loogu timanaya. Taliskii shalay aad ka hadlaysay, CID dii shalay aad ka hadlaysay, ciidamadii RRU-da shalay ka hadlaysay, ma maantay wanaagsanaadeen?